Qoraal ay ku shaaciyeen bogga Twitterka taliska Maraykanka ee Africom ayay ku sheegeen in duqeyn ay ka fuliyeen deegaanka Shabeelley ee gobolka Hiiraan 25-kii bishan ay ku dileen 20 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska ayaa sheegay in howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka lagu burburiyey gaari dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ma aysan sheegin shacab wax ku noqday, iyaga oo intaa ku daray in ay sii wada doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. 23-kii bishan duqeyn sidoo kale diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayay ku sheegeen inay ku dileen 35 ka tirsan Al-Shabaab, ayagoo sidoo kale sheegay in ay burburiyeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Marka laysku daro tirada dhimashada labadii maalmood ee ugu dambeeyey duqeymaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ayaa noqonaysa 55 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa hadda u muuqda mid ka mid ah bartilmaameedka weerarada cirka ee Maraykanka ka fuliyo dalka Soomaaliya. Bashiir Cabdullah Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.